الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee suuratulbaqara. Waxaynu kusoo dhex jirnay nimankii reer Bani Israa'iil markii nin intay iska dileen la yidhi sac qala, si sacaas hilibkiisa qayb kamida ninkii inta loogu dhifto markaa ciddii dishay uu sheegi lahaa. Waxaynu soo marnay laba su-aalood oo ay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hore neefka da'diisa waa loo soo sheego, waxaa la yidhi neef weynna ma aha, neef aada u yarna ma aha. Mar kale waxay nebiga weydiiyeen inuu Ilaahay u weydiiyo sacaas midabkiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo weydii, yubayin ha noo caddeeya, lanaa annaga, maa lownuhaa, midabkeedu muxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Allah, qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: innahu Allah yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa sacaasi baqaratun, waa neef lo aho, safraau cawlan faaqicun, miduu indhagel yahay, lownuhaa midabkeedu aad buu u dhalaalayaayo qofka indhuhu ka gelaya, tasuru waxay farax gelinaysaa qofkii eega, annaadiriina kuwa eegayana way ku farxayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen mar kale: udcu noo weydii, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa noo weydii, yubayin ha noo caddeeye, lanaa annaga, maa hiya, maxay tahay. Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha way isaga kaaya darmatay, calaynaa korkayaga, lo'dii way isaga kaaya qasantay, waa kala garan weynay. Mar kale Ilaahay ha noo caddeeye bay yidhahdeen. Way isku adkeeyeen, markaas Ilaahay ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu noo weyd, qaaluu waxay yidhahdeen: udcu noo weydii, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa noo weydii, yubayin ha noo caddeeye, lanaa annaga, maa hiya, sacaasi waxa uu yahay. Markaana waxay weydiinayaan ma sac daluul ah oo maxaan ku hayin ahba oo beeraha lagu falaa, mase waa sac loodaa la iska sii daayaho aan lagu shaqaysana? Labada keeya. Ina albaqara bay yidhahdeen lo'dii. Albaqara waa jamcu baqara, waxay ka mid tahay jamcu tasiirka ee mufradkiisu uu ka xuruf yar, jamcu uu ka xuruf yar yahay mufradka. Baqara ayaa ka badnayd, macnaha waa sida shajar iyo shajaraha oo kale. Ina albaqara, lo'dii ayaa tashaabaha isaga kaaya darmatay, calaynaa korkayaga, wa innaa anaguna in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuuni baanu nahay. Neefkiina laka rabay inaanu qallo intaasi ku badbaadeen baa liyi. Awal in shaa Allahu odhan mayn, haddii in shaa Allahu yidhaahdo. Wa innaa anaguna in shaa Allahu, Ilaahay idankiis, lamuhtaduun, kuwa ku hanuunaya ayaanu nahay haddii Ilaahay idmo, neefkii la doonayay inaanu qallo. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: innahu Allah yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa sacaasi baqaratun, waa sac, laa daluulun, mid hayin ah ma aha, mid hayin aho lagu shaqeeyo ma aha, tuhiiru taasoo faagta, alarda dhulka faagta, walaa tasqii mid waraabisana ma aha, alxarsa beeraha waraabisa, labada midna ma aha. Waa neef macnaha aan hayin ahayno aan lagu shaqaysan. Qaala wuxuu yidhi innahu, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innahu Allah yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa neefkaasi baqaratun, waa neef la aho, laa daluulun, mid hayin ah ma aha, taasoo tuhiiru kicisa oo faagta, alarda arlada faagto, arlada lagu faago, walaa tasqi mid waraabisana ma aha, alxarsa beertana mid waraabisa ma aha, musallamatun mid nabadgashay weeyo, haba yaraatee, musallamatun min alcuyuubi, ceebe oo dhan midka nabadgashayoo dhinac walba nadiif ah weeye, laa shiyata wax bargaar ahina fiihaa neefka kuma sugna. Shiyadu waa neefku markuu midab leeyahay bar ka duwan inuu leeyahay. Waa neef madow, barcad buu leeyahay. Waa neef cawlan, barcad buu leeyahay. Midabka guud oo ay neefku leeyahay bar yaroo ka duwan ayaa shiya la yidhaha. Laa shiyata wax bar gaar ah ama calaamad gaar ahi fiihaa neefkaa kuma sugna, macnaha midabkiisu waa isku wada mid weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: alaana hadda ayaad ji'ta aad la timid, bilxaqi, xaqii haddaad la timid bay yidhahdeen. Haddaad arrintuu noo dhammaystirnay, awal xaq lama imaan miyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Niman dhaqan xun af xun bay ahaay. Mar walba nebigu xaq buu ula imaanayay, afxumadooda ayaa sidaa ka keentay inay yidhaahdaan haddaad saxan tahay. Waka qaaluu waxay yidhaahdeen: alaana hadda ayaad ji'ta la timid, bilxaqi, xaqii haddaad la timid, sidii dhabta ahayd oo macnaha neefkaan u helayno hadda ayaad la timid. Allah wuxuu yidhi: fadabaxuuha, neefkii way qowraceen tilmaamihii lahaa, wamaa kaaduu mana aanay sigin, yafcaluuna inay sameeyaan oo neefka ay qowracaan, qabla daalika markaas ka hor inay neefkii qowracaan ma sigin. Laakiin hadda maadaama insha Allahu ay yidhaahdeen Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala, neefkii looda ahaa bay heleen, wayna qowraceen. Waa ka marka wamaa kaaduu yafcaluuna waxay u noqonaysaa hadda ka hor bay u noqonaysaa, mararkii hore inay qowracaan marnaba sigiinoo uma dhowaan. Waid waqtigii ka warrama qataltum aad disheen, sababtii baa hadda lainoo sheegayaa marka neefka looda ah loo qowracay. Waid waqtigii ka warrama qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo fadaara'tum aad isku riixriixdeen fiihaa fii qatlihaa, naftaa dilkeeda isku riixriixdeen. Waataynu soo sheegnayo ee wiilkii markuu adeerkiis dilay, isagoo raba xoolaha inuu ka dhaxlo, meydkiis intuu qaaday ayuu qabiil kale meesha deganaayeen ku tuuray. Markaasa la isqabsaday, idinkaa diliya, idinkaa dilay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu allahna mukhrijun mid soo saari weeye, bannaanka soo dhigi, maa kuntum wixii aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya, wixii aad qarinayseen oo ninkaas ciddii dishay ah, Ilaahay waa soo saarayayo, bannaanku soo dhigaya. Si marka loo soo saaro, Allah wuxuu yidhi: faqulnaa waxaanu u nidhi idribuu ku garaaca hu meydka bibacdihaa, neefka lo'da ah hilibkeeda gobol ka mid ah ku dhifta. Gobolkaasi kee ahaa? Allahu aclam, waxba ina kagama xirra. Culimada qaar baa waxay sheega oo kanuu ahaa iyo kanuu ahaa iyo waxaas ka baxa. Xubin uu neefkii lo'da ahaa jirkiisa ka mid ah ayaa inta la gooyey lagu dhiftay, dabeedna waa soo noolaa. Wiilkan adeerka u ahay baa i dilay buu, intaa unbaa laga rabay, dabeedna waa dhintaa layidhi. Allah wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kale, sida ninkaa loo soo nooleeyey ayaa yuxyi allaahu Ilaahay uu noolaynaya almowtaa wixii dhintay. Sida ninkaas baa loo soo nooleeyey oo Ilaahay u soo nooleeyey ayaa dadka dhintay Ilaahay u soo noolaynaya qiyaamada. Wayuriikum Allah wuxuu idin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa lacallakum bal inaad tacqiluuna si aad wax u fahantaan. Suuraddan ilaa shan noolayn ayaa laynoo ku sheegaya oo dad dhintay Ilaahay uu soo nooleeyey. Waataynu soo maray reer Bani Israa'iil, uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Markay nebigii ku yidhaahdeen arina Allaha jahratan, waa tii saaciqadu ku dhacday, ay wada dhinteen, dabeedna Ilaahay waa soo nooleeyey. Tii labaadna waata ninkaas dhintay sacii markii hilibkiisii qayb ka mida lagu dhiftay waa soo noolaaday. Waxaynu u tegi doonaa nimankii daacuunka ka cararay oo markaas iyagana wada dhintay, dabeedna Ilaahay uu soo nooleeyey suuradda aakhirkeed. Waxaynu u tegi doonaa ninkii maxaanku idhahda yidhi annaa yuxyi haadihi Allah bacda mowtiha, magaaladii baaba'day see Ilaahay usoo noolaynaya. Dabeedna isaga iyo dameerkiisaba Ilaahay intuu dilay uu soo nooleeyey. Shimbirihii waxaynu u tegi doonaa Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay weydiistay siduu wax u nooleeyo, inta la laayay haddana soo noolaaday. Kadaalika sidaas ayaa yuxyi illaahu Ilaahay usoo nooleeya almowtaa ciddii dhimatay. Wayuriikum Allah wuxuu idin tusinayaa aayaatihi dalaa'ila qudratihi, Ilaahay awooddiisa waxyaalaha tilmaamaya oo taas ay ka mid tahay ayaa Ilaahay tusinaya. Lacallakum bal inaad tacqiluun si aad caqli u yeelataano arrintaas aad wax ugu fahantaan, Ilaahay awooddiisa aad ugu fahantaan oo aad Ilaahay u adeecdaan. Uma dabadeedna waxaasoo aayada markii la tusay, qasad way engegtay quluubukum quluubtiinnii way qallashay min bacdi daalika waxaasoo aayaada ka gadaa iyagoo arkaya. Allah wuxuu yidhi quluubtiinni way qallashay, waa engegtay, macnaha waxay noqotay midaan khayrku gelayn, wacdiga iyo waanada midaan qaadanayn. Ee qalbiga qallalaa waa qalbiga Ilaahay xaggiisa ugu fog subxaanahu wa tacaala, qalbi khayr lama ah. Maanta waxaad arkaysaa dad si kasta haddii wax loogu sheego wax ay iska bedelayaan lama arko. Weligaa wacdi wax kasta maanta iyagoo maqlaya qalbigooda waxba geli maaya, macnaha qalbigoodii baa qallalay wey. Allah mustacaan. Uma dabadeedna qasad way engegtay reer Bani Israa'iilow quluubukum quluubtiinnii baa qallashay min bacdi daalika aayaadkaas idinkoo arkaya ka gadaa. Meeshii la aayaadka qalbigiina inuu ku jilco oo aad Ilaahay adeecdaan, Ilaahay aad u noqotaan, quluubtiinni adeeg bayba kasii qaadayba. Fa hiya quluubtii kalxijaarati dhagxaanta oo kale wey, ow amase ashaddu iyadaaba ka daran dhagxaantii qaswatan xagga qallaylka iyadaaba ka daran. Awdaani waxba tashkiik ma aha bimacnaa waawul cadafkii waa lagu fasiray, bimacnaa balna waa la yidhi. Fa hiya quluubtii kalxijaarati dhagxaan oo kale weeye quluubtiinni, aw ashaddu wa ashaddu mid kaba sii adag weeye qaswatan xagga engeyga, quluubtiina ayaaba dhagaxii ka adag. Bal ama bal waxaa tidhahda bal iska badaaya, ashaddu iyadaaba adayg badan quluubtiinni qaswatan xagga engeyga, dhagaxa quluubtiinaaba ka adag. Markaas Ilaahay wuxuu ka warramaya dhagxanta qaarkood in wax khayri ay ka yimaadaan oo maxaanku idhahdaayey Wax khayra ay sameeyaan waa ka oo Ilaahay ay ka cabsanayaan, laakiin iyaga qalbigooda dhagax waaba ka adagay. Markaas Allah wuxuu yidhi: waina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid ah, lamaa qayb baa ka mid ah, yatafajaru uu burqanayo, minhu xaggiisa, al anhaaru webiyaal ay ka dilaacayaan, webiyaal ay ka soo burqanayaan. Waa la arkay qar halkaas isaga yaal ayaa la arkayaayo biyo ay ka soo baxayaan, iska shumaya. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa qaybbaa ka mid ah, yashaqaqu dildilaacaya, qarqarxaya, fayakhruju markaasa waxaa ka soo baxaya, minhu dhagii xaggiisii, almaau biyaa ka soo boodaya. Waa kaa. Marka waad aragtaayo tanna Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, mararka qaarkood waxaa dhacaysa dhagax meel iska yaalay oo qar ah intuu dildilaaco inay biyo ka soo baxaan, biyo ka soo boodaan. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa qayb baa ka mid ah, yashaqaqu dildilaacaya oo fayakhruju markaas uu ka soo baxayo, minhu xaggiisa, almaau biyihii ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa dhagxaantii waxaa ka mid ah, lamaa qayb baa ka mid ah, yahbidu soo hoobanaya, soo shalwanaya meel sare, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed. Meel dhagaxa wax dhaqaajinaya aanan jirin, dhagax buur ku rakbinaa mararka qaarkood ayaa soo dhacaya, hoos soo dhacay, wax kale uma soo dhicine, cabsida Ilaahay buu la soo dhacay. Waa ka. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa qayb baa ka mid ah, yahbidu hoobanaysa oo hoos u soo dhacaysa, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed. Wama allaahu, Allah ma ahaanin dadow, bigaafilin mid moog, camaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan. War dadow Ilaahay ma mooge eh, war is ilaaliya, marna hays odhan wax kaad samaynaysid Ilaahay kaama warayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afatadmacuuna, muuminiinay, ma waxaad quudaraynaysaa oo aad rajo ka qabtaan, an yu'minuu, yahuud inay idiin rumeeyaan, lakum idinka, iimaanka idinku aada rumayseen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka iyo xaqa si la mid ah inay idiin rumeeyaan miyaad rajo ka qabtaan? Arrintaa ka quustaa laleeyahay. Yuhuud iimaan macno leh laga heli maayo. Afatadmacuuna, ma waxaad quudaraynaysaan mu'miniinay, an yu'minuu, culimada qaarkood waxay yidhahdeen an yastajiibuu oo kale wey, inay idin ajiibaan, lakum idinka, oo dacwada islaamka idinku ajiibaan. Walxaali qad xaqiiqe ah kaana uu ahaa fariiqun koox oo minhu iyaa ka mida ay ahaayeen, yasmacuuna kuwa dhegaysanaya, kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisii, waa kitaabkii Towraad ahaay. Uma dabadeedna yuxarifuunahu way bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, kitaabkii markay fahmeen kadib ayay tabdiil iyo takyiir ay ku samaynayeen. Walxaali hum iyagoo yaclamuuna og markay kitaabka bedelayaan, aada arrinta u fahamsan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nimankaas ee mu'miniinay, nimankaa yahuudda ah, xaqa idinku aad raacdeen inay raacaan oo xaqa idinku ajiibaan, waxba ha quudaraynina, macnaha ka quusta. Maxaa yeele nimankaasi waxay gaareen heer kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey oo Towraad ah intay qaataan inay wax ka bedelaan. Sifadii nebigay bedelaan calayhi salaatu wasalaam, waxay bedeleen rajmigii kusoo kitaabkooda ku sugnaa, wax badanoo axkaama bay ka bedeleen. Culimada qaarkood kalaam Allaahi waxay yidhaahdeen hadalkii Ilaahay oo ay maqleenba wey, oo nimankii 70-ka ahaa markay hadalkii Ilaahay maqleen ayay si kale u bedeleenoo waxaan Ilaahay odhan ayay waxay yidhaahdeen Ilaahay baa yidhi. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Uma dabadeedna hadalkii Ilaahay markay maqleen, yuxarifuunahu way bedelayeen, hadalkii Ilaahay bay doorinayeenoo ay dhalan rogayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markii kitaabkii ay fahmeen, hadalkii Ilaahay markay fahmeen ka gadaal. Walxaala hum iyagoo yaclamuuna og markay wax ka bedelayaan inay dhaalimiin yihiin, way is ogaayeen. Waidaa laquu markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramaya yuhuudda kuwoodii munaafiqiinta ah. Madiina la joogay, sida nimankii carabta ahaa oo maxaanku idhahda Ows iyo Khasraj ahaa munaafiqiin ay u lahaayeen, ay yuhuudduna munaafiqiin u lahaayeen. Marka munaafiqiintoodii baa laga hadlaya. Waidaa laquu markay la kulmaan munaafiqiintoodu, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay ku odhanayeen: aamanaa, waanu rumaynay, nebigaan raacnay, iimaankaad haystaan oo kale baanu haysanaa. Waa ka. Waidaa khalaa markay la cidlaystaan, bacduhum gabolkood, ilaa bacdin gobolka kale, kuwoodii madaxda ahaa oo yahuudda ahaa markay u tagaan oo iyagu gaalnimadooda caddaysanayay oo munaafiqiinta aan ahayn, qaaluu kuwaasaa waxay ku odhanayeen: atuxadithuuna, ma waxaad uga warramaysaa, hum muminiinta ma waxaad u sheegaysaa oo aad uga warramaysaa, bimaa kii Fataxa allaahu, Ilaahay uu idiin furay, calaykum korkiinna oo cilmiga ah, liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan muminiintu, bihi kaas, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Nimankan munaafiqiinta Yahuudda ah markay muminiinta u yimaadaan waxay lahaayeen mu'miniin baanu nahay, aamanaa. Hadhow markay ku laabtaan kuwoodii madaxda ahaa oo Yahuudda ah, kuwii baa canaananaya oo waxay ku leeyihiin: war magaciin ba'ye, asxaabta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma waxaad u sheegaysaa wixii cilmi ahaa oo idinka Ilaahay idin siiyey? Laba tafsiir ba culimmadu waa geliyeen. Bimaa fataxa allaahu calaykum ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisu inay kitaabka Towraad aha ay ku qoran yihiin. Ileen markay munaafiqiin wey markay asxaabtu tagaan waxay odhan jireen nebiga sifaadkiisa waa haynaa, kutubahayaga baan ku haynaa. Markaasay waxay magaciin ba'ye, wartaa haddaad u sheegtaan soo hadhow qiyaamada xujo idinku ogi mayaan, odhan mayaan adduunyadii waa idinkii ictiraafsanaa in sifaadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku qoraayeen kitaabkii Towraadaha. Arrintaa marka saysan hadhow idinku xujayn, afkiina xirta yidhahdeen, nimanka waxbaa u sheeginin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen bimaakii fataxa allaahu, Ilaahay uu xukumay, calaykum korkiina, ciqaabyaalkii Ilaahay idin mariyey oy ka mid tahay taas xataa nimanka asxaabu sabti iyo wixii Ilaahay idinku cadaabay dadka ha u sheeginina bay yidhahdeen. Maxaa yeele hadha waxay odhanayaan dad xun baa tihiin, waa tii Ilaahay weligin idin cadaabi jiray waka. Marka sir aan leenahay haddaan yuhuud nahay ha bixinina, saasay ula jeeda. Qaaluu waxay odhanayeen atuxadithuunahum, ma waxaad uga warramaysaan, humtaas muminiintii bay u noqonaysa, qaaluuna faacilkaasi madaxdooda yuhuudday u noqonaysa. Bimaakii miyaad uga warramaysaan fataxa allaahu, Ilaahay uu idiin furay, calaykum korkiina oo cilmiga ah oo sifadii Nabiyullahi Maxamed ay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, ama ciqaabkii Ilahay adduunka idinku ciqaabay ay ka mid tahay, liyuxaajuukum, si ay mu'miniintu idinkula xujaystaan oo xujada ay idinkaga helaan, bihi kaa aad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa maalinta qiyaamada. Afalaa tacqiluuna, war kuwa caqlila wax fahmaya war mooyadaan ahayn bay odhanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalaa yaclamuun, markay sidaa leeyihiin miyaanay ogeyn ana allaha, Allah, yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, wax ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, wax ay muujisanayaan. Markay sidaa leeyihiin in Ilaahay og yahay nifaaqay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaanbaba miyaanay ka warhayn? Ilaahay waa og yahay, ama ha qarsan miyaanay qarsan, Ilahay waa ku ciqaabayaa wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa minhum, yahuud waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwa ummiyiin ah, aan waxna akhrin waxna aan qorin. Laa yaclamuuna, kuwaasi ma oga oo garanmaya, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, ilaa amaaniya, qiro mooye wax kale kama yaqaan. Macnaha way bowsadeen, waxay bowsadeen bay akrinayaan, macnihiisana waxba ka garan maayo. Wain hum, mana ahabaa Ilaahay yidhi kuwaas waxay sheegayaan oo aaminsan yihiin, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya mooye wax kale ma aha. Cilmigoodoo dhan maluu ku dhisan yahay, wax xaqiiq iyo daliil ku dhisan ma haya. Ilaa amaaniya, umiyuun in loo jeedo dad juhala ah bay ahaayeen oo waxna aan qorin waxna aan akhrin, taa culimmadu waa u badan yihiin. Laakiin ilaa amaaniya bay culimmadu xoogaa isu khilaafeen, istinahaani ma munqadic baa mase waa muttasil? Innagu hadda waxaynu ka dhignay muttasil. Ilaa amaaniya akhris mooye, oo iyadoo amaanida akhris loo jeedo qur-aankii bay kusoo aroodhay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatih, ay fii qiraa'atih. Waa ka marka umniyada qiraa'ada waa la yidhaah, lafdi uun bay akhriyaan. Sida dadkeena hadda qeyb badan oo ka mid ah qur-aanka lafdigiisa inay hayaan baa laga yaabaa, laakiin waxba ka garan maayo, wax loo jeedo ma yaqaanin. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen ilaa amaaniya, yididiilooyin beena mooye. Ilaa wa minhum, waxaa ka mid ah nimankaa yahuudda ah, ummiyuuna, kuwa aan waxba akhrin waxna qorin oo juhala ah. Laa yaclamuuna, ma oga, alkitaaba, kitaabkii waxba kama oga, ilaa laakina waxay akrinayaan oy sheegsheegayaan amaaniya, yididiilooyin beenah mooye, khuraafaad ay isugu warrameen. Waa ka naxnu abnaaullaahi wa axibaahu iyo lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaatin iyo naxnu shacbullaahi almukhtaar iyo waxa iyaga isu akrin jiray, annagu naar geli mayno, Ilaahay baana jecel, Ilaahay baana doortay. Waa ka khuraafaadka beenta ah unbay hayaan, diintii ay ka hayaan ay isku qancin jireen. Allah wuxuu yidhi wainhum wamaa hum, ma aha kuwaasi, ilaa yadunnuun, Kuwa wax malaynaya mooye. Macnaha waxoodoo dhan, cilmigoodoo dhan, cilmigooda oo dhan maluu ku dhisan yahay, wax xaqiiqa ma haya. Sideeda waxaa la yidhaahdo qofku inuu wax iska ictiqaado kolleyba adigu waxaas iyo waxaasaa helaysa, macno ma leh. Waataynu soo marnay waxa wax lagu heli Ilaahay agtiisa waa iimaan saxiixa, caqiida saxiixa iyo camal saalixa. Allah waa tuu laha: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Arrintu ma aha waxa idinku aad jeceshihiin iyo ahlukitaab waxay jecel yihiin. Waxa lagu kala tegey oo dadku ay isku dhaafeen waa caqiida saxiixa iyo camal saalixa. Marka anaa reer hebele iyo anaa dariiqa hebel ah iyo anaa walaad hebel shiikh ii yahay iyo dad badan baa hadda waxaa laga dhaadhiciyey, mar haddaad dariiqa hebel tahay bas wey, jannada iska gelaysaayo, shiikhii baa waxaa weeye sidaa kuu haatinayaho, naarta kaa duulinayaho, jannada ku geynaya. Wax ka jira waxaas ma jiraan, khuraafaad wey. Meesha waxaa la rabaa caqiida saxiix, camal saalixa in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, waadi naareed, liladiina kuwii yaktubuuna qorayay, alkitaaba, kitaabkiibay qorayeen, biaydiihim, gacmahooda bay ku qorayeen. Kitaabkaani waa qoraal been ah. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kuwa yaktubuuna qoraya, alkitaaba, qoraalkiibay qorayeen, iyagu kitaabkii Towraad ahaa bay ka dhigayeen, biaydiihim, gacmahooday ku qorayeen. Uma dabadeedna biaydiihim, haddee waxa wax lagu qoraa sida la ogyahay badanaa waa gacanta, arrintii unbaa lasii akidayaa. Uma dabadeedna yaquuluuna, dadkii kale waxay odhanayaan wax beena markay qoraan, haadaa kani min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisu ka ahaaday bay leeyihin, waa kitaabka Ilaahay oo Towraad ahaa bay leeyihin. Culimmadoodii xunxumayd ayaa sidaa yeeli jiray. Beenba intay soo daliiqaan ayay caamada waxay ku ohan jireen kitaabka Ilaahay waa ka, ama kitaabka intay wax ka bedelaan bay ohan jireen kitaabka Ilaahay waa ka. Maxayna ka rabaan? Uma dabadeedna yaquuluuna, waxay u odhanayeen dadkii kale, haadaa kani min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisu ka ahaaday, kitaabka Ilaahay soo dejiyey waa kan, waana been iyagu ay qorqoreen. Maxayna sidaa u yeelayaan? Liyashtaruu, si ay ugu beddeshaan, bihi, kitaabkaas, hamanan, adduun, qaliilan oo yar. Waxyaalo dadku ay rabaanba intay ku qorqoraan iyo waxaan macno lahayn ayay dadkii kitaabkii ka gadanayaan. Marka ujeeddaduna waxa weeye xoogaa lacaga say uga helaan. Wax kasta oo Ilaahay diintiisa la dhaafsado waa thaman qaliila. Malaayiin qofka haddii lagu siiyo wax Ilaahay uu ku caasinayo subxaanahu wa tacaala, wax baatil ah, xaquu ka tegey, qiimo ma leh, waa iska adduun yar weeye. Liyashtaruu, si ay ugu beddeshaan, ay u dhaafsadaan, bihi, kaa beddelkiisa waxay qoreen ayay ujeeddadu taas weeye, thamanan, qiime, qaliilan oo yar, adduun yar si ay u dhaafsadaan bay rabaan, xoogaa ayaama ay ku cunaan. Allah wuxuu yidhi: faweylun, halaag ayaa u sugnaaday, lahum kuwaas, mimaa kii xaggiisii halaag ku leeyihiin, katabat ay qortay, aydiihim, gacmahooda horta wixii ay qoreen oo beenta ahaa xaggiisa halaag baa uga sugnaaday. Ilaahay waa ku ciqaabaya, waa ku halaajinaya. Waweylun, halaag kale ayaa lahum iyaga u sugnaaday, mimaa yaksibuuna, waxa ay shaqaysanayaan, xogaaga lacagta ah oo beenta ay ka helayaan ama ribadii iyo laaluushka ay qaadanayeenna, iyadana halaag kale ayay ku leeyihiin. Halaagyo badan ayaa Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala. Wixii ay qoreenna Ilaahay xaggiisa halaag bay ka mutaystay, waxa ay ku qaadanayaanna ama laaluushkay beladii qaadan jireen iyadana xaggeeda iyadana halaag bay ka mutaystay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale, lan tamasanaana taaban mayso haddaan reer Bani Israa'iil nahay, annaaru, naartiina taaban mayso, ilaa ayaaman, ayaamo mooye, macduudatan oo la tiriyey. Saasay odhan jireen. Waxay u jeedaan badanaa culimmadu ay ku fasireen 40kii casho oo dibiga ay caabudayeen oo Nebiyullaahi Muuse uu ka maqnaa calayhi salaatu wasalaam. Intaas baa Ilaahayna naarayaa bay yidhahdeen. Weligayo intayada kale naar arki mayo, laakiin ayaamaha waana laka jaray. Waa ammaanadii been tahay hadda aynu qayb ka mid ah aynu soo marayn. Qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, attakhartum ay a ittakhartum, ma waxaad yeelatay markaad leedihiin ayaama yar mooye Ilaahayna cadaabi maayo waqti kale, a ittakhartum, ma waxaad yeelatay oo aad dhigatay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan miyaad dhigatay? Ballantaas ma Ilaahay baad ka haysataan ayaama yar mooye wax kale inaan laydin cadaabay? Oo cahdigu laba siyood buu ku imaan karaa baa la yiriyo, inay ballanqaad Ilaahay ka haysta iyo wixii jannada lagu gelayey oo cadaabka laga badbaadayay inay la yimaadeen oo ahaa camal saalix, caqiida saxiixaya, camal saalix. Labada midna ma haystaan. Marka qul waxaad tidhaahdaa, attakhartum ay ittakhadtum, waxaad yeelateen oo aad dhigateen, cinda Allaahi, Allah agtiisa.
Cahdan, ballan miyaad dhigateen? Falan yukhlifa Allaahu, Ilaahayna ma guub yeelo, ma dabamartayo sidiisaba, cahdahu, ballantiisana Ilaahay kama baxo hadday ballantaasi jidho, laakiin maba jidhaba. Falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay kama baxo, cahdahu, ballantiisa. Waa jumla soo kala dhex gashay macnaha hadalkii. Am taquuluuna, bal iskaba dhe anta, bal iskaba daaye, taquuluuna waxaad ku qowlaysaan ood leedihiin, Ilaahay agtiisa wax ballana kama haysataane, cala Allahi, Allah korkiisa waxaad ku sheegaysaa ood ku been abuuranaysaa, maa laa taclamuuna, waxaydaan waxba ka ogeyn ayaad Ilaahay ku been abuuranaysaa subxaanahu wa tacaala. Balaa, balaa sida la og yahay waa ithbaatun, waa nafyun bacda alithbaat. Warkii horena way reebtaa, bannaankay dhigta, wixii ka dambeeyana way sugta. Balaa marka waxa weeye warka aad leedihiin oo ah ayaamo yar mooye waqti kale Ilaahayna cadaabi maayo, waxba kama jiraan, beentiin weeye. Balaa warkaas kaba aaleh, Ilaahay waa idin cadaabayaaye. Man qofkii kasaba shaqaysta sayi'atan, xumaan qofkii shaqaysta, dembi qofkii shaqaysta oo kasbada, oo waaxaadad ay hareerayso bihi qofkaas khati'atuh, ee gafkiisii iyo dembigiisiina waa hareereeyey oo dembigiisii uu ka batay. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waaxaadat bihi khati'atuh, kufrigii baa loo jeeda. Maxaa yeelay qofka dhinac walba dembigu ka maraa waa qofka gaaloobay. Maxaa yeelay sayi'a keliya haddee naarta laguma galehe, waxaa naarta lagu galaayo lagu waara waa kufri. Macnaa sayi'a haddii naarta lagu galo xataa, mar haddii qofku iimaan leeyahay, aakhirka naarta waa laga soo saaray. Balaa kaba aal warkaad sheegaysaa inaan Ilaahay idin cadaabayn iska daaye, Ilaahay waa idin cadaabayaaye. Man qofkii kastaba shaqaysta sayi'atan, xumaan, oo waaxaadat ay hareerayso dhinac walba ay ka madho bihi isaga khadii'atuhu, gafafkiisu dhinac walba ay ka maraan. Waatii Nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wamuxaqaraati dunuub, warhoy iska ilaaliya dunuubta aad yaryaraysanaysaa, fa inahuna yajtamicna cala arajuli xataa yukliknahu. Marka hore qofku waa dembigu waa la yaryahay, maanta kal, maanta kan gal, macno ma leh, waa ka ugu dambayn intay ku ururaan ayay qofka dunuubta halaajinaya. Marka qofka haddii dunuubta ay ka bataan khatar weeye. Allah wuxuu yidhi: fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeye. Kuwa xumaan shaqaystay, dembigoodiina uu ka batay, gaalnimadana ku dhintay. Waaladiina kuwii iyagoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaati, acmaashiisu suubanayd Ilaahay ku caabuday, wa camiluu alacmaal alsaalixaat. Iimaan keliya la iska yeeli maayo, la isaga hari maayo, camal saalixa waa in lagu daraa. Camalka saalixa ana shuruuduu leeyahay. Qofka la imaanaya waa inuu mu'min yahay, Ilaahay dartii waa inuu ula imaanaya, daliilna waa inuu uga haystaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas iimaankii camalka saalixa laga helay asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii weeye, hum iyagu fiiha jannada dhexdeeda ayay khaaliduun ku waaraya. Markii gaaladii abaalkoodii lasoo sheegay ayaa muminiintan abaalkoodii aayadda Ilahayna ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka warramay reer Bani Israa'iilow, akhadnaa aanu qabannay miithaaqa Bani Israa'iila. Waid waqtigii xusa akhadnaa aanu qabannay miithaaqa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil cahdigoodii adkaa, ballan adag aanu ku qabannay oo Ilaahay uu kula ballamay, rususha Ilaahay usoo diray carabadoodii ayaa ballantan adag loo soo maray. Ballantiina waata: laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha, Allah mooye cid kale sidiinaba caabudi maysaan. Lafdigu waa nafyi, laakiin bimacnaa annahyi wey, oo nafyigu mara badan buu nahyi ka xeel dheeray. Qofka haddii la yidhahdo niyahu waxaa marna samayn maysid, kaama dhici kardho, waxay ka xog badan tahay waxaa ha samayn. Waa ka laa tacbuduuna caabudi maysaan, macnaha caabudinina weye sidiinaba, ila Allah, Allah mooye. Wa bilwaalideyna wa axsinuu, ixsaan u sameeya, bilwaalideyni labadii waalid ixsaan u sameeya, si wanaagsan u dhaqaaleeya, wax allaale waxay u baahan yihiin u qabta, ballan Ilaahay la galay bay ah. Wadilqurbaa wa axsinuu bidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka iyagana ixsaan u sameey. Qaraabada kale, walaalihii, maxaan ku raha, abtiyaalkii, eedooyinkii, xigtadii kale iyagana ixsaan u sameeyo, dhaqaaleey. Walyataama, agoontii, waa qofka marka aabbihii dhinto ayaa agoon la yidhaahda, agoontiina iyagana ixsaan u sameeyo, dhaqaaleey. Walmasaakiini, dadkii baahanaayo masaakiinta aha aan waxba haysan, iyagana ixsaan u sameeyo, dhaqaaleey. Waquuluu u dhaha Linnaasi, dadkii sidiinaba, xusnan, hadal wanaagsan u dhaha. Ballantii Ilaahay uu la galay ayaa socota. Dadka markaad la hadlaysaanna hadal wanaagsan oo fiican kula hadla. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, dadka wanaaggana fara, xumaantana ka reeba. Si kasta ha ahaatee, hadal kastoo fiican ayaa soo gelaya. Waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Shayga macruufka ah waxba ha ka lexe jeclaysan qofka. Hadal wanaagsan, kelimada dayibka ahi waa sadaqo, waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa layna ku barayaa marka dadku ay wada hadlayaan hadal wanaagsan inay ku wada hadlaan. Weligaa hadal xun ama qofka wax gelinaya iska ilaali. Waquuluu, dhaha, linnaas, dadkii waxaad u tidhaahdaa, xusnan, hadal wanaagsan, ay kalaaman xusnan ama qowlan xusnan, hadal wanaagsan dadka kula hadla. Waaqiimuu, ooga, asalaata, salaadii oogo tukada. Wa aatu zakaata, zakadiina bixiya. Uma dabadeedna tawallaytu, macnaha ballantaas Ilaahay uu idinla galay ka gadaa laga soo bilaabo, Ilaahay keliya ha caabudinina, waalid ixsaan u sameey, qaraabada ixsaan u sameey, agoonta ixsaan u sameey, masaakiinta ixsaan u sameey. Dadka haddaad la hadlaysaan hadal wanaagsan oo fiican kula hadla, salaada ooga, zakada bixiya. Sidaa haddii Ilaahay kula ballamay, maxay sameeyeen? Uma dabadeedna tawallaytum, waad jeensateen, ballantii Ilaahay waad ka baxdeen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum, idinka idinka mida mooye. In yar unbaa ballantii Ilaahay ka soo baxday, intiinii badnayd ballantii Ilaahay waad ka baxdeen. Waa ka ilaa qaliilan, in yar mooye oo minkum, idinka idinka mid ah. Walxaale antum idinko mucriduuna, sii jeensanaya. Macnaha inay xaqii ka tagaan ay ka jeensadaan ayaaba dhaqan u ahayd wey. Walxaale antum idinkoo sidiinaba mucriduun, xaqii kasii jeensanaya oo dhaqan baa idiin ahayd xaqa inaad ka cararaan, aad ka tagtaan iyo wixii Ilahay idinkula ballamay. Wabilaahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.